Saacaddan waxay ka bilowday ciidankii dul saaran in laga dul qaado. Haddaan laga dul qaadinna, wixii ka yimaado waxaa iska leh dadka meesha ciidankaa keenay.
Genaraal Maxamuud Maxamed Koronto oo ka mid ah saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gurigiisa oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan gurigii uu muranka ka taagnaa, ayaa waxa uu muddo kooban u qabtay ciidanka booliiska ah oo ay maxkamadda gobolka Banaadir geysay gurigiis, oo uu sheegay in 9 sano dacwadooda soo socday. Waxaa kaloo xukunka maxkamadda uu ku sheegay inuu yahay mid aan waafaqsanayn cadaalad, isagoo sheegay in maxkamadda safarkiis qallin dibadda uu aaday 6 maalmood ay ka dhimantaha warqad u keentay, kadibna uu fasax qaatay, guddoomiyaha maxkamaddana uu ogolaaday 3 bilood in la siiyo si uu qallin usoo galo. Wax yar kadibna uu baraha bulshada iyo warbaahinta ka arkay go'aan maxkamadeed, hadalka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxa uu sheegay wixii ka dhasha gurigaas askarta joogta iyo haysashadiis inay qaadi doonto maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale hay'adaha amniga ee halkaasi ka hadlay. Haweeneyda ay gurigiis ku haystaan ayuu sheegay in 9 sana dacwadooda soo socotay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cali Mahdi, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo mas-uuliyiin kale ay galeen, markii ugu dambeysay oo xal la waayana in garsoorka la aado lagu ballamay. Wuxuu kale uu sheegay in gabadha ay qaraabo dhow yihiin, laakiin ay habeena ka xigaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsato badan iyo saraakiil dowladda ka tirsanna oo dhulboob uu ku eedeeyey waayadii dambe inay Muqdisho ka wadeen, kiiskan inay ku lug leeyihiin ayuu sheegay. Waa kan Jenaraal Koronto oo ka hadlaya dooda gurigan ka taagan iyo go'aankiisa.
Soomali waxay tiraa been horta run ma gaarto. Ayaan dhaweyd waxay dhacday meel halkaana, guri halkaana oo isku haysano gabar qaraabadeena aan qaraabanahay, oo sida loo sheegaya aan ahayn oo ashraaf aysan lahayn, waa isku ciidannahay gabadha qabiilkaa gala arrinta. Muddo 9 sana ay dacwadan socotay, aniga waa maqnaa. Waxaa galay arrintan, Allah u naxariistay, madaxweyne Cali Mahdi oo ii yeeray maalin oo yidhi, mataqaanaa, ii mow, gabar cabanaysaan hayaa. Waa u tegey, gabadhan bay ahayd iyo familkeeda meesha joogay, hotelka weyn oo wadda dhisaya, liida ka dhisaya ahayd. Waxaa la joogay maanta nool oo jooga Boqor Cabdullahi Geedi Shadoor. Arrintii waa la galay. Madaxweynaha markaa u tegey wuxuu yidhi, gabadha cabanaysaan haynaa, mana ceebay kugu tahay, marka waxaan rabnaa dukumenti guriga aan ku leedaha keen, si aan u ogaano arrinta, u hubino, gabadha aan u qancino. Waa soo laabtay gurigii ama dukumentigaan u qaaday, waa u geeyey iyadana gabadha dukumentiga laga qaaday. Kadib 2 bilood miyaa maqa wax la jira camal ayay ku maqnaayeen nimanka loo dhiibay. Nimanka loo dhiibay waxaa waaye nin yihahda Cali Sow oo agaasimo ka ah qaybta mataqaanaa damaanyaal ah, oo agaasimaha famil ahaanna familka la uu yahay gabadha uu xigo. Hadduu beena sheegayana dee isaga mataqaanaa gabadhii walaashiisa been kama sheegeen. Iyo nin kaloo la yihahda reer damaanyaal ayaa loo dhiibay waraaqihii. 2 bilood kadib waxay keeneen in gabadhan waxba aysan lahayn. Madaxweyne Cali Mahdi waa i wacay, wuxuu yiri, ninyahow, dacwadiina annaga madani ahaan oo qabiil ahaan waa qaadi weyne, gabadhii ma qanacsana, wixiina ma laha la yidhi, waxaan ka codsanaynaa dowladda u wareega. Gabadhi waxaa adiga maxkamad furaya, marka maxkamad iga wac. Saasaa loo wareegayey. Marka maxkamaddii gabadhi ma aysan aadin, sababtoo qofka hadduu uu forgery wato oo maxkamad tago, maxkamadda waa ku xirmaya, sababtoo mid ka horreeya saasoo kale dacwada ayaa dhacday oo mataqaana maaragtay forgery waa ku xirmay oo dacwada guriga u dacweynaya, gurigan qofkii afraad u dacweynaya waay. Wax xooga aan ku haysana male, meesha aan kusoo gadanay, waraqad kusoo gadana waa haynaa. Waxaa dhacday marka gabadhii dacwadii maysan gelin. Waxaa dhacday in mataqaana hadda taa markii la gaaray, niman waxaa jira ayaamahan dambe loo bixiyey mataqaanaa taajiriinta oo dowladdan dhisatay camal ah oo ganacsadaha ayaa bashi riixay iyo inuu isaga lacag qaatay. Ninka maxkamadda jooga ma aqaane, xukunaa lasa galay, dacwadii geysatay. Dacwadii intaa la igu yimid aniga, waradaa la ii keenay. Warad markii la ii keenay waa baxay, safar ana ahaa, 6 berina dacwada waa ka dhiman tahay. Waxaan tegey maxkamaddii, waxaan u tegey guddoomiye maxkamadda, codsigaan u qortay. Haddaan sharci dhowrin codsi ma qorteen moogta. Arjigaan u qortay, waxaan ilaaliyay safaran ahay, caafimaadaan u socdaa, sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaya muddo 2 bilood dib laigu dhigo maxkamaddan, maalin hebelaan maxkamad leena, judgekaana ku qoran, saana ku qoran, dacwadaan jirta. Wuxuu yidhi iska bax, gadaal iga saxay warqaddii aan haystay, waa iska baxay. Isla bishii gudaheeda anoo maqan ayaa waxaa la ii sheegay xukun inuu dhacayba. Saacaddan waxay ka bilowday ciidankii dul saaran in laga dul qaado. Haddaan laga dul qaadinna, wixii ka yimaado waxaa iska leh dadka meesha ciidankaa keenay.
Dhinaca kale, Jenaraal Koronto waxa uu weerar afka ku qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo taliyaha booliiska gobolka. Waxa uu sheegay inuu 40 sano kusoo jiray ciidamada, ilaa darajo general uu ka gaaray, Muqdisho saraakiishii Al-Shabaab ka xureysay iyo gobolada dalka Soomaaliya qaarkoodna uu qayb ka yahay, isagoo carabaabay markii ay qabanayeen degmada Mahada iyo deegaano kale in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku sugnaa dhulka miyiga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu kale uu sheegay inaanan shaki la gelin karin darajadiisa, dembi ay ka gashay maxkamadan ay tahay in La eedeeyo oo darajadiisa mid waxba kama jiraan laga soo qaado. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka ayuu si lamid ah jawaab ka bixiyay hadalkii uu halkaasi ka jeediyey.
Wuxuu u leeyahay gudoomiye maxkamadda inta meesha yimaado, nin maxkamadda imaan waaye ee janan sheeganaya, weliba janan sheeganaya. Aniga janan ma sheeganayo, janan waan ahay, weligan wax ma dhicin. Midda kale, dadaa waxay u maleeyaan aniga ina qurbaawi ahay. Dadka qaar ii qaataan marka meesha aan wax qorayo, madaxayga xiyaarmaa la arka ma aqaano, qurbaawi la ii qaata. Aniga dalkan waxaan ka maqanahay keliya intii mataqaanaa maxkamadaha iyo warlorada bisaan ka maqnaa, weligii aan meel kale kama aadin. Intaas kale waa ku noolaa, waa joogay. Haddana wax dhacaya markaas wax dhici lahaaba. Sidaa daraaddeed marka waxaan codsanayaa in ummadda aysan u fahmin in guri tuugnimo iyo xoog aan ku haysto, sidii qaladka loo sheegay ay u sheegeen Dabaan iyo ninkii laleeyahay maxkamadda. Waxaa xumaan ahba ninka noocaas inuu maxkamaddan oo 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool inuu xukumaaba qalad ah, oo maxkamad u ahaadaa qalad ah. Ninka dhahaya gudoomiye degmo dhulkuu xaqaa ee mataqaanaa maaragtay shaqo kuma laha, shaqa dowlad shaqo kuma laha dhahaya, waa wax kale oo waxaa waaye shaqadiisa aan garana waaye. Ninkan yarkaan aad dhahaya general scheme dhahaya booliiska loo dhiibay, labadaba waa niman dhalinyara oo xeras ka ah meesha la keeno. Waxay ka ogyihiin malaha shaqadaas. Waxaan nagu wacan dowladda noogu dhibto, waxaasaa nooga daran wax walba in noogu dhiibto ee waxaa nooga daran, sababtoo darajo dhaxal lagu hela ayuu wataa ninkan hadda booliiska haysta. Kursiga waa dhaxal, yar baa ka dhintay, waa loogu wac, waa loo dhiibo un, wax dhan waa dhaxal waaye. Anigana garaday garadaan soo qaatay oo jararkiyo soo maro waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacbiga ogeysiinayaa in mataqaanaa guri tuuganimadaas lagu kala baxay, dadka howsha wadana ay yihiin dad sheeganaya cidda villada aan nahay dadka dhahaya oo habeen naga xoga villada naga xiga, niman ganacsadaana ku jira meesha. Ganacsadaas ku jira meeshana waa la yaqaanaa, waa nimanka hadda dhulalka dadka ka booba oo ganacsadayaal ah, moolal kule inta ayaa gabadha riixa bushgaraynaya. Wax sharcina ma ay wadato oo hore arrintan loo galay. Marka intaas ayaan waxaan usoo istaagay inaan meeshaan aan ka sheego, intaa inaan meesha ka sheegan usoo istaagay oo arrinta gurigaas ku saabsan oo beenta laga fidiyey saasay u dhacday. Waxaa kaloo jira dalkan aniga usoo shaqeeyey, garaado beena ma wato. Waxaan kasoo shaqeynaya muddo 39 sana ciidamada u shaqeynayay. Teramkii hore madaxweynaha meeshaana ku shaqeynay, intaan meesha xaafadda aad arkaysaan dagaal ka bilownay. Nimankan yaro hadda meesha jooga haddana xukumaya oo beenta sheegaya, dagaalkan iyo waxaan dhacay ma joogin, ayagaan ba xoreynaba. Ninkan hadda laguu sheegaya guddoomiyaha maxkamadda lagu leeyahay, maadaama markaan qabanayna Califool dheer u deganaa, waa nin meesha kutubtiisa ka raacanaya waay. Marka in meesha la gaarsiiyaaba qalad aheedba. Sidaa daraaddeed halgankeeni hal bacad lagu lisaa laga dhigay, sababtoo ah annaga maanta in la yihahdo guri tuugaa oo haystaa, annaga raggii kolleegayaa saacaddan maanta ay dhinteen oo aniga aan ka soo harnay ayaa haddana waxaa jira raggeeni magaca lahaa ee magaca loo bixiyey, sida Jenaraal Gordon oo kale. Maanta asoo awal la aasay, haddana maanta magaciisa lasii aasay. Anigana maanta waxaa laleeyahay tuugaasaa laleeyahay. Waxaasoo kalena wax la dul qaadan kara maaha. Saacaddan wixii ka bilowday ciidankii dul saaran in laga dul qaado, haddaan laga dul qaadinna wixii ka yimaado waxaa iska leh dadka meesha ciidankaa keenay.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Koronto mar waxa laga weydiiyey dhibaatooyinkii ka dhacay Raaskambooni gobolka Jubbada Hoose, waxa uu sheegay in halkaasi ay ka timid dhibaato dhanka hoggaanka ciidanka ah, oo saddex ciidan oo halkaasi la geeyey aysan lahayn hal taliyo oo mid kasta taliyo gaara lahaa. Wuxuu kale uu sheegay in xilligii dowladdii dhex canshuurtii dowladda iyo diyaaradihii ama hubkii qaranka Soomaaliya Hargeysa lagu duqeeyey, haddana reer Muqdisho aysan ogolaanin in canshuurtii laga qaaday Kismaayo iyo Jubbaland lagu burburiyo.
Xukumayo ma Raaskambooni oo leeyahay hala soo qabto, Axmed Madow hala soo qabto, waa gudoomiya degmada camal oo qashinka u qaadaa dhahay camal waa. Marka taas kama jawaabayno, laakiin edafkeeda waa qalad. Dadka Banaadir jooga waxaan u sheegaynaa kulley edafkeeda taas su'aal igu weydiisay. Muqdisho 1987 waxaa laga burburiyey Hargeysa, maantana cashuurtooda in lagu burburiyo Kismaayo lagu burburiyo inay shacbiga Muqdisho yeelaan ma aha. Taasaan soo jeedina aniga.